Wuu i caayay, Calacadaawahan wuu i caayay, wuu ina caladay. Xataa codtii waa duubtay oo wuu caayay, lees buu soo furtay, wuu i caayay.
Cadaawe.
Haa, iyo midta oo odayga Daahir la dhahaa, Daahir Calisuud.
No, kaas dulli kaa dulli waaye, iska dhaafe. Alcadaawe miyaa ku cayay?
Haa.
Dumaashiga cod baa ka duubtay?
Codaan ka duub, haa, soo i caayinaya ugu socdo.
Taleefon kale ma haysaa? Ma shidi kartaa?
Haa.
Maqashii.
Mugta maskixiina waxaad isu mugta wallahi wallahi.
Dee adeero neo, maxaa sameynaa marka? De hadda anigu just
Idinkii baa xanuunsanaya moogta, waa fiis moogta, fiiri, idinkii baa xanuunsanaya moogta, fiiri, qayimka iyo sharafka qofka ninka boqolugu uu lahaa waxaad ka doonateen fiis.
No, in adeero de TikTok dhanaa views hada xala soo TikTok dhanaa views aga qaldaneo.
Ma creative noqotid, qolkaa soo furta programming qabsatid. What the hell up fiiskaga dhexdeeda qof carab iyo masaakiin iyo xasuusanaya.
Wallahi billahi tallah, wararkeeda wallahi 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 wararkeeda saxa waa wararkeeda beti. Wallahi billahi tallah, wararkeeda waa ilaa hadda waa isla yaabana, ma fahanti? Ilaa hadda isla yaabana, ilaa hadda isla yaabana saxa. Qoftaas TikToka ma aragtay dadkan mataqaana waxay rabta samaynayso, isbehdishay, halkaa fadhida, uraysa, aanan gubaysanayn, cawaanta ah, masayda ah, istaahil dhiman dhiman, carableyda ah, baraada in la wasawasi kara halkaa baa.
Maqlaysaa ka sheek saas waxa ii caayinaa waa Calacadaaway, ka sheekee.
Horta istaahili, may maqlaysaa?
Ani aqoon shala uma lahaynin. Rashtaa isbarteen oo leefkan isku barteen TikTokta. Kadib rashta ay baray, rashta magaciisa isku baran, aniguba soo qaba lahayn, rashtaa soo qabtay, ciwaantiisuu soota soo qabtay. Kadib way isbarteen, dumaashi dumaashi buu dhahay. Kadibna sidii baa u ixtiraami jiray. Caawana waatan qolow iga soo furta, way caayay. Waa ujeed wuxuu aflagaadada cadayna u duubta, cadayn ahaan hadhow nintii tusi rabaa rashta mataqan.
May maqlaysaa? Horta dumaashi, xaal baan kaa siiyey arrinkaa. Anaa cimaamada islaamkan ku saaray, ka raali ahow 114-ka. Raali ahow, in lagu caayo ma istaahishid. Number one, waxaan lagu caayi karin horta gabar Soomaaliyeed baa tahay oo walaasheena. Number two, gabar dumaashadeena tahay, cay ma istaahishid. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo korka haddaad nooga xeertay, xataa xaarkaaga inta iska tirno inaan horey u soconno, adigana gacanta ku qabanno, dumaashi ahaan dhabarkayga aa ku jirtid baa istaahishaa. 1001 jeer horta raaligelin baan kaa siiyey.
Sax.
Ma wixii kale oo isbarashadii iyo inuu rashka soo qabtay iyo daaqadihi aa ku wada sheekeysanayseen, su-aalaha isku weydiinayseen, ku wada baashaarayseen, wixii hore qashin ku dar. Haddaa tan anuu magaalada ku yani joogaan kuu sheegay oo mashquula.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa, waxaan ku dhahay inaa mii fahmin miya adig? Waxaan ku dhahay nintaan nintii saaxiibtay baa ku bartay, anaa aqoon uma lahayn.
May, waa ku fahmay, waaba kaa Totally waa khalad.
Weligay dhegeysee walaal. Horta imaqal walaal adi. Waxaan ku dhahay ani life waa isticmaali jiray, macnaha waa soo diri jiray, laakiin Calacadaawo iyo waxaan ma suuqa qaban jirin, fahmay? Iitana ima soo qabsan jiraan, muu tegi jirin. Otay nintaana markaa guursaday rashta ayay isbarteen. Rashta qoltiisa uu soo qabsaday Cali Cadaawo, way isbarteen. Dee rashte daarooda ah u dhahay, Cali Cadaawahana daarooda ah u dhahay. Way isbarteen in adeernimo iyo qabiilnimo. Kadibna Cali Cadaawo ani wuxuu igu yiri dumaashi dumaashi, laakiin anuu ujeeda isku barteen TikTokta, meeshaan isku barteen media saa aniga hadda media iskugu baran. Otay waa tanaa caawo. Kadibna teemay isla dheedheeli jireen, ayati baa WhatsApp tala qortay, luuqo istala hadli jireen meeshaan, xataa haddii life kusoo talo way wada hadli jireen.
Caawa adaa lagaa ballaariyey.
Taasaa ninkayga ninkii uu watay bacaawna iga balaariyay cayno.
Okay, anaa ku fahmay marka dhegeyso marka Anaa wax kuu sheegay, dhegeyso horta.
Marka fiiri, caydaas hadda markii ii sababay soo rashta iima sababay, waayo hadduuna igu soo dhisi lahayn oo soo qabqaba lahayn, caawa malay cay lahaay? Waa maya.
Dumaashi, horta kuwa aan la soo qaban baa ku caaya xataa. Horta in lagu caayo, fiiri, laba arrinka laba un kala qaadanaa. In adiga lagu caayo totally waa khalad, xataa haddaadan dumaashadeeda ahayn in lagu caayo waa khalad, because of gabar Soomaaliyeed baa tahay, cay ma istaahishid. Waa tan koowaad. Tan labaad, qof kale oo soomaalinimadii kaaga dhow oo dumaashigaya inuu ku caayo, taasna waa khalad.
Labadaas horta halkaa noo dhig. Tan saddexaad, dad waxaa jira aan daaqadaada soo qabsanan ku cayso maaha, isagana keenin adna keenin, sida candhaweyn oo kale oo ku caayaya.
Haa.
Dadkaasoo kalea jira. Markaad magac leedahay, xoogaa viewsa samaysatid, horta waa lagu caayaya.
Sax.
Taas horta madaxaaga geli. Viewskaaga iyo markii xoogaa dadku ku daawanayaan, caybu kuu soo jiidayaa. Magac haddaad samaynaysa, caydu waa dhinac socotaa. U dulqaado.
Sax waaye.
Haa, u dulqaado.
Hay.
Number two, rag badan oo chance kugu waayey, maasha Allah, gabar qurux badan baa tahay, chance markay kugu waayaan ayaguna kusoo caayaan, waa kharaareen. Ma fahmaysaa?
Hay.
Wallahi kharaarka qofka hiidka gaara ma dad badan hiidka gaaraya waa lagu caayaya.
Sax.
Cay haddaa rabta caan noqo, maahmaha waaye. Cay ma rabtaa caan noqo, ammaan ma rabtaa dhimo.
Sax.
Haddaa dhiminta maanta, alla istaahil, wallahi gabar qalbi wanaagsan bay ahayd, alla wallahi bilaahi tallaaya runtay sheegi jirtay, alla say u qosli jirtay ma ogeedeen, Ilaahay ha u naxariisto, tacsiyan kulligan kuu dhigi.
Sax. Hay.
Caan ama markaa guursatid ama markaa caan noqotid, magac samaysid, ay u diyaar garow.
Sax. Sax waaye.
Psychology dadka ay ka dhaadhacsan tahay, psychology ahaan bay dadka uga dhaadhacsan tahay arrinkaa.
Sax.
Istaahilay, laakiin adiga hadda waddo kale aan rabaa inaan kuu jeexo caawa. Wixii hore ka soo tag, qabiil xaggaan dhig, qabyaalad xagga iska dhig, dumaashi iyo xididna xagga dhig.
Sax.
Caawa waddaan rabaa inaan kuu jeexo. Waddadaas ma try garayn kartaa? Ma tijaabinaysaa?
Maxaa waaye waddada?
Waddada waxaa weeye, nolol baa leedahay, wiil baa iscalmateen, soo maaha?
Sax.
Asagaa isfurantihiin, sariir ku wada seexataan, isqabtaan, hore ina ka dhexeeyaan. Asaga qof aan ahayn dhegeysan, asaguna qof aan adiga ahayn yuusan dhegeysan. Dadkan kale oo dhan one week, hal week, hadda meeqa week baa daraamadiina socotaa TikTok? 4 week meelaha, soo maa? Hal week ma tijaabin kartaa? Hal week. Adduunka meelba waxbaa lagu dayaa. Qof maaragta success noqday oo nolosha u qarxday, maalinba meel buu ku dayaa. Adiga hal week oo tijaaba ma samayn kartaa? Just one week, 5 days.
Maxaa tijaabiyaa?
Waxaad tijaabinaysaa mataqaanaa? Adiguna asagaa dhegeysanaysaa, asaguna aduu ku dhegeysanayaa. Dadkan iyo publican iyo waxaan oo dhan liifaddaa u gaabinaysaa.
Sax.
Liifadda u gaabi. Hal week haddaa saa samaysid, noloshii oo isbedeshay baa arkaysaa. Lifekan iyo waxaan iyo dhan waa ka dhex baxaysaa. Dadka waxaa usoo duubaysaa mataqaanaa shopping iyo adeega guriga markaa usoo adeeganaysaan, TikTok usoo dhig. Cuntadaa karsanaysaan, maanta waxaan cunaynaa lasagna, maqribkii casariyaha sambuuska iyo muufada.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Tartiibtiina jawi degan iska gala.
Iyo dhegeysi, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Honeymoonba miidan gelinba horta. Fiiri, waa isguursatay intaa su'aasha weydiin.
Maya, hal su'aal ku weydiinaa walaal. Adi laati sax waaye, laakiin ninkaadii hadduu wixii adig ku caayi lahaay berri oo kuu soo qabqabanaya tawar hadda Cali Cadaawe inuu i caayo asaa sabab u because asaa i baray. Hadduuna i bari lahayn oo soo qabqaban lahayn oo nagu soo dhisi lahayn, dee Cali Cadaawe imuu caayeen maanta.
Wixii lasoo qabtay iyo wixii hore gebiga qashinkaa lagu daraya, waa la falaashaya. Noloshii hore oo dhan, nolol cusub dadka ma bari kartaan TikToka dadku waxay ka barteen.
Hadda wuxuu igu yiri mataqaanaa Cali Cadaawe wuxuu igu dhaha mataqaanaa, ninkaada haddaa u tagto anoo majeerteena kula kulmo oo saaxiibtiisa wuu ku dilayaa, weliba intaa miditaa dilnayna maho.
No, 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 no.
Wallaahi saasoo dhahay.
No, waxaas adiga fiiri, war adiga soo horta midda su'aal ma ku weydiiyaa, Saahiri?
Sida inuu asaga ninka xukumo.
Soomaalida qof markay u kala kacdo ama horumar u gaaro, nolosha mustaqbal samayso, guursado, in cadow badan iyo xaasid uu samaysanayo, taas adiga ma kasoo horjeedaa mise waa aaminsantahay?
Waa aaminsana.
Noloshaada iyo horumarkaaga laga xun yahay.